Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna. Waa 6da bisha Augost 2021-da. Qodobada wararkeenna aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a: maxkamadda ciidamada ee dalka Itoobiya ayaa dil iyo xabsi daa'imba ku xukuntay saraakiil lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda TPLF. Meydada lasoo raaciyey webiga Takaze ayaa laga helay waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa diiday wadahadal ay Suudaan dhexdhexaadinayso oo ay la galaan kooxaha TPLF-ta. Jabhadda OLF na waxay sheegtay in dagaalo kharaari ay ka socdaan weli gobolka galbeedka Oromada, waxayna soo bandhigeen muuqaalo cusub dagaalka oo toos u socda. Maamulka Amxaarada ayaa shaaciyey inay weerar ku qaadeen magaalada Lalibela oo maalinimadii shalay ahayd laga saaray. Shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxaa la sheegay in bil mushahaarkooda ka mid a ay ugu deeqeen ciidamada qaranka ee dalka Etoobiya. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa wararkeenna ee kusoo dhawaada haatanna isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna meydada dad aan la garanaynin cidda laysay ayaa lasoo raaciyey webiga Takaze ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Sidoo kalena meydad cusub oo kale oo dad Etoobiyaana ayaa lasoo raaciyey webiga Satit ee gobolkaasi Kasaalah ee waqooyiga dalka Etoobiya. Dadka deegaanka ayaana arkay meydad tobanaan qof oo biyaha dul sabaynaya. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay TPLF meydadkan ay iyagu kusoo daadiyeen webiga Takaze si ay beesha caalamka ugu gadaan ama ugu sheegaan in dowladdu ay dadkaasi laysay. Dhankayo Addis Ababa haddii aynu aadnana, dowladda Etoobiya ayaa ganafka ku dhufatay islamarkaasina si cad u diiday in Suudaan ay dhexdhexaadiso dowladda dhexe Etoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF. Dowladda Etoobiya ayaa diiday qorshe Suudaan ay waday oo ahaa in ay wada heshiisiiso TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Etoobiya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa qorshahaasi gaashaanka u daruurtay, iyadoo diiday in wax wada hadalaba ay la gasho TPLF-ta. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaana waday dadaalo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac, qorshahaasi oo haatan u muuqda mid fashil ku dhammaaday. Jabhadda OLF ee ka dagaalanta deegaanka Oromaduna waxay sheegtay inay weli sii wadaan dagaalo adag oo ka socda gobolka Guji ee deegaanka Oromada. Waxaan horey idinku soo tabinay dagaalyahanada jabhadda OLF oo gudaha usoo galay magaalooyinka qaar ee gobolkaasi galbeedka Guji. Haatanna jabhadda OLF waxay mar kale soo bandhigtay dagaalo toos uga soconaya dhulkaasi galbeedka Oromada. Muuqaalada ay soo geliyeen baraha bulshada ayaa muujinaya ciidanka jabhadda Oola oo dagaal toosa ku jira, sida haatan bashaashada idinka muuqata. Haddii aynu u laabanno waqooyiga iyo dagaaladii ka holcayeyna, maamulka Amxaarada ayaa shaaciyey in dagaal rogaal celisa oo ay dib ugu qabsanayaan ay ku qaadeen magaalada Lalibela oo maalinimadii shalay ahayd laga soo saaray. Deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in wax waliba ay u hurayaan sidii ay dib gacantooda ugu soo celin lahaayeen magaalada Lalibela. Dagaalo adag ayaana laga soo tabinayaa magaaladaasi haatan la sheegay in dhinacyadu ay ku dagaalamayaan hareeraheeda. Magaaladan taariikhiga ah ee Lalibela ayaa shalay gacanta u gashay TPLF-ta, waxaana la sheegay in ciidankii dowladda iyo kuwa deegaanka Amxaarada ee magaaladaasi ku sugnaa khasaare xooggan la gaarsiiyey. Sida ay haatan tabinayso warbaahinta Amxaaradu, gurmad xooggan oo ka yimid caasimada Amxaarada, kuwaasi oo xoojinaya ciidankii deegaankaasi ee halkaasi laga soo saaray, ayaa la sheegay in haatan ay gaadheen deegaankaasi Lalibela iyo hareeraheeda. Waxaana ilaa iyo galabta lasoo tabinayay dagaalo adag oo aan waxba labada dhinac ee dagaalamaya isu reebanin. Shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu mushaharkiisii hal bil ugu deeqay ciidamada Etoobiya ee ka dagaalamaya deegaanadaasi Amxaarada. Qodobada kale xiisaha leh ee aan wararkeenna idinku haynana daawadayaal waxaa ka mid a maamulkii magaalada Waldiya ee deegaanka Amxaarada, kaasi oo laga soo saaray magaaladaasi, ayaa dhallinyarada magaalada ugu baaqay inay isdifaacaan oo sharaftooda ilaashadaan, islamarkaasina hubka qaataan oo ay la dagaalamaan kooxaha TPLF-ta. Xoogaga TPLF-ta ayaa sheegay inay la wareegeen magaalooyinka Makeet iyo sidoo kale Haara ee deegaankaasi Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya aagaasi ayaana sheegaya in dagaaladii ugu dambeeyey aagaasi ka dhacay ee xoogaga TPLF-ta u suura gashay in deegaano horle ay maanta qabsadaan, islamarkaasina ay ka saaraan ciidamadii dowladda dhexe iyo kuwa deegaanka Amxaarada ee iskaashanayey. Deegaankani Meket iyo Heera ayaa noqonaya deegaanadii ugu dambeeyey ee maanta ay warbaahintu tabinaysa in xoogaga Amxaarada laga saaray, iyadoo shalayna laba deegaan oo muhiima oo ay ka mid tahay Lalibela laga saaray ciidamada deegaankaasi Amxaarada iyo kuwa dowladda dhexe Etoobiya.
Baabuur waday gargaarka bini-aadanimada ee WFP leedahayna waxaa la sheegay inay gaadheen Maqale, iyada oo laga dayrinayo 400,000 oo macaluul iyo gaajo qarka u saaran, islamarkaasina hay-adaha Qaramada Midoobay ay laayihiin meel ay waxmariyaan. Gebi ahaanba waxaa la sheegay inay xidhan yihiin wadooyinkii deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale isku xidheeyey deegaankaasi Tigreega. Wadada keliya haatan furanna waxaa la sheegay inay tahay Tacaanfarta, taasi oo iyada laftirkeedana ay khataro ku gadaaman yihiin kadib markii la weeraray baabuur cunto siday oo u socotay magaalada Maqale, kuwaasi oo ay lahaayeen hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Dagaalada u dhexeeya Tigreega iyo xulufada dowladda dhexe ee ka socda gobolka Canfarta ayaa lagu soo waramayaa maanta inay sii cuslaadeen, inkastoo aan faahfaahino dheeraada laga haynin furinta hore ee dagaalka. Maalinnimadii shalay ahayd ayayna warbaahintu tabinaysay in mid ka mida saraakiisha ugu sarreysa ciidanka gaarka ee deegaankaasi Canfarta uu ku biiray xoogaga TPLF-ta, walow mar dambena ay beenisay dowladda Canfartu oo ay sheegeen in ninkaasi uusan wax xilaba haynin. TPLF-ta ayaa gaashaanka u daruurtay baaqii Maraykanka ee ahaa inay ciidamadooda kala baxaan deegaanada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada. TPLF ayaana sheegtay inaysan ka baxaynin magaalooyinka ay qabsadeen ee ku yaala degmooyinka deegaankaasi Amxaarada iyo Canfarta. Maraykanka ayaa toddobaadkani ugu baaqay in TPLF ciidamadeeda kala baxda deegaanka Canfarta iyo sidoo kale Amxaaradaba. TPLF ayaana ku wargelisay Maraykanka laftiisa in aysan ka baxaynin ilaa iyo inta cunaqabataynta saaran Tigreega laga qaadayo. Madaxa warfaafinta ee deegaanka Amxaaradana waxa uu ku eedeeyey TPLF-tu inay geysatay xasuuq daran oo ka daran midka ay geysatay Alqaacida, waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenkaasi. Afhayeenka TPLF-ta Getachowna waxa uu sheegay qabashada magaalada Lalibela inay qayb ka tahay sidii loo sugi lahaa wadooyinka waqooyiga Amxaarada looga hortegi lahaa iyo in ciidamada dowladda taageersan ay dib isugu soo abaabulaan. "Waad aragtaan, waa nala go'doomiyey," ayuu yidhi. "Xayiraad ayaanana saaran. Wax kasta oo Abiyi uu u adeegsan doono inuu kusii godoomiyo dadkeenna waan ka hortegi doonaa si aan dhibaato weyn oo kale u keenin," ayuu yidhi Getachew, afhayeenka kooxdaasi TPLF. Lalibela waxa ay hoy u tahay kiniisadaha dhagaxa qarnigii 12aad, kuwaasi oo xilliyada nabadda ay yihiin kuwa dadku isugu yimaadaan kuna dalxiisaan, waana meesha labaad ee ugu weyn ee loo dalxiis taga dalka Itoobiya. Weliba waxaa ku yaala garoon diyaaradeed. Getachew Reda ayaana sidaasi yidhi. Ugu dambeyntiina, maxkamadda ciidamada qalabka side ee dalka Itoobiya ayaa saraakiil lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin TPLF waxa ay ku xukuntay xukunno adag oo ay ka mid yihiin dil, qaar kalena waxa ay ku xukuntay xabsi daayin. Saraakiishani oo si qarsoodi ah loo soo saaray maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxaha TPLF-ta, iyaga oo qaarkoodna lagu xukumay dil toogasho ah, halka qaar kalena xabsi daa'in lagu xukumay. Waa xukunkii ugu horreeyey ee ka dhana kooxaha TPLF-ta ee dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo. Lamase yaqaano xilliga ay qaadi doonto xukunkaasi dilka ama lagu fulin doono shakhsiyaadkani lagu xukumay. Dowladda Itoobiya ayaan horey looga barinin in xukumada dilka ay ku fuliso dadka maxaabiista, islamarkaasina waxa ugu badan ee ay ku xukumi jireen maxkamadaha maxalligu ayaa ahaa in xabsi daa'in lagu xukumo dadka dembiyada culus lagu helo. Haatan waa markii ugu horreysay ee kooxahaasi TPLF-ta saraakiil ka tirsan ay dowladda dhexe Itoobiya sheegaysay inay toogan doonto. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.